Ninkaan aad arkayseen ee ahaa Xagla Toosiye, iyo waxaynu kalenu ka hadli doonaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee shalay saxiixay in doorashadii loo dareero oo digreeto madaxweynena uu kusoo saaray. Iyo waxaynu kalenu ka hadli doonaa nimanka beenta iyo brobagandada ka wada baraha bulshada ee huganta ah, odhanaya Gooja Cadde ayaa dagaal ka dhaco, ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dhexdooda ayaa israsaasiyey. Haddaba ninkan la yidhaahdo Xagla Toosiye hadalladiisa idinkoo arkaya. Haddaba Xagla Toosi mid baan leeyahay: Somaliland inuu isku harta ma jirtay, adaa ka mid ah ee laakiin ku caasiyey, wasiirkii caafimaadkana kasoo noqday. Haddaba waxaan leeyahay, Xagla Toosiye wuxuu soo hadal qaaday Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland hadalladiisi waxaa ka mid ahaa ninka la yidhahdo Xagla Toosiye, intuu joogo madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi Xildiid, qalalaaso ka dhammaamayo Somaliland. Haddaba waxaynu leeyahay taa waa beentaa, beenaalana waa tahay. Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waa nin waxgarad ah, waa nin waayo arag ah, waana nin nabadda jecel, laakiin adigu xanuun kaloo ku hayo ayaynu ognahay wuxu uu yahay. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud buu ka dhawaajiyey oo wuxuu yidhi Somaliland buu u xaqlinayaa. War Somaliland cid ee garab kaga baahan tahay ma jirtee, Somaliland xaq bay ku taagantao Somaliland waxay la dagaalamaysaa argagixiso. Xasan Sheekh Maxamuudna sidoo kale asagana argagixisoo la dagaalamayaa. Labada mas-uul waa Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waxa ay ka siman yihiin waa la dagaalanka argagixisada. Laakiinse wax la yidhaahdo SCC iyo SS maxay iyo meeshan kama jiraan, oo waxaynu ognahay, inkastoon kusii dheeraanaynin, nimankan hugunta ah ee la leeyahay waa la doortay waa argagixiso, hostirigooda iyo taariikhdoodana cid kasta adigoo i daawanaya baa ka warhaya. Haddaba waxaan leeyahay Xagla Toosiye, beenta iyo brobagandada ee halkaa aad la soo fadhiisatay oo nin kaloo isku heeb aad tihiin ku waraysanaya, wax alla wax ka jira ma jiraan. Xasan Sheekh Maxamuudna wuu ku saxan yahay in uu Somaliland oo ku taageero argagixisada sida loo ciribtiri lahaa, waayo asagoo Soomaaliya madaxa u ah ayaa la dagaalsan argagixisada. Somalilandna waxay la dagaalsan tahay argagixisada. Hooy inay ka dhigtaan bariga gobolka Sool, magaalada Laascaan, argagixiso ee Geeska Afrika lagaga duulo, walaa ma garanaysaa Xasan Sheekh Maxamuud baana ogolaanaynin, walaa Abiy Axmed baana ogolaanaynin, walaa Ismaaciil Cumar Geelaan ogolaanaynin, walaa Muuse Biixi Cabdi Xildiid baana ogolaanaynin, walaa madaxweynaha dalka Kenyana ogolaanaynin. Taas markaa halkaasaan kaga gudbo oo waxaan leeyahay Xagla Toosiye, adigu arrinkaagu waa nin nuucaasaa taho, waxa weeyaan waa nin waxaa tahay lugta jecli xeedhana jecli ah, oo waxaynu ognahay SCdan waxaad ka sheekeynaysaa adigii baa ku dhawaaqo, Somaliland baana hoos timid. Asaga halkaasaan kaga tegay. Haddaba nimanka hugunta ah ee baraha bulshada ku wada been iyo brobagando odhanaya Gooja Cadde ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa dhexdooda israsaaseeyey, halkan waxaan ka caddaynayaa, anigoo ah Xuseen Cabdi, waxaan halkan ka caddaynayaa markaynu u kuurgalnay ee saraakiisha iyo jananadaba aynu waraysi la yeelannay, aynu ka daba tagnay, waxaasu inay waxba ka jirin, ay tahay dagaal afka ah ee nimanka huganta iyo nimanka CBB la yidhaahdo ee aada ogeedeen ee ma garanaysaa Farmaajona madaxda u ahaa, dadkaas inay wadaan arrinka. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna waa ciidan ayagoo dhanba abaabulan ee tabaabushaysan kana go-an qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo shacabka Jamhuuriyadda Somaliland inay difaacaan. Laakiinse brobagandada ee huganta soo gelisa suuqa, waxaan halkan ka caddaynayaa mar labaad iyo mar saddexaadba in ayna waxba ka jirin, oo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland heeganka ugu sarreeyey ay ku jiraan sida argagixisada ay u ciribtiri lahaayeen. Haddaba hadduu afka nagaga soo haray dagaalka, war hedha, waxaana jirin ummadda ha ka dhaadhicinina haddaad tihiin hugan iyo argagixisadiisa soo bahaysatay. Wax alla wax ka dhacay Gooja Cadde Oo Ilaahay abuurtay ma jiraane, ciidamo extra ba la keenaba oo dheeraad aba ee maalmaha fooda nagu soo hayana fulinaya mishino gaar ah. Khaasatan ciidamada la keena waa ciidamo si gaara u tababaran. Haddaba taa dhegihiin hadduu dhulka ku jiro ka saaro, si fiican u dhagaysta. Laakiinse waxaan halkan ka caddaynayaa huganta waxay baraha bulshada la meeraysanayso inay tahay been, wax kama jiraan. Taas marka halkaasaan kaga gudbo. Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, khaasatan hadalkaygan wuxuu ku socdaa shacabka Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi Xildiid, sidaad ogsoontihiin intiina badan, shalay wuxuu ku dhawaaqay ama uu saxiixay in dikreyto ah in la gelayo doorashada. Haddaba shacabka mid baan leeyahay: shacabka reer Somaliland, doorashada uu ururada kaa idinka dan u aragtaan in aad fartiinna aad ku soo saartaan, laakiin dad dana gaara wata in aad meel iska dhigtaan, waayo waddankan cadow baa lagu yahay, waddankan duulaan baa lagu yahay. Waxaana halkan ugu mahad celinayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee waqti xaadirkan nila hadlayana soo saaray warqad kana soo baxday madaxtooyada, odhanayana labada xisbi ama labada, ma garanaysaaye, Wadani iyo UCIDna oo madaxtooyada ugu yeeray ee beritoolana wadahadal ay yeelanayaan. Taasina waxaynu leenahay waa guusha lagu yiqiinay shacabka Jamhuuriyadda Somaliland iyo xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland. Dabalo fiirsada haddaba. Marka waxaynu leenahay ninka taa marka halkaasaan kaga tago, ninka la yidhahdo Xagla Toosiye ku soo meereysanaya Habar Yoonisi Garxajis, bal in yar ilaa daawada haddaba.
Waa tabasho iyo xumayn uu Muuse u geystay, siyaasad xun oo ku wajahan Garxajis baa jirta.
Haddaba mar labaad Xagla Toosiye waxaan leeyahay lama faquuqin Garxajis, waa niman Somalilandeser asala. Adiga oo bariga gobolka Sool, khaasatan magaalada Buuhoodle ahna degmo ka tirsan gobolka Togdheer ka soo jeeda, ayaan lagu faquuqin. Laakiin inaad ku tilmaanto reerkaa ballaaran ee Garxajis waa sax, waa dad ballaaran. Ogow haddana in aan la faquuqin ay yihiin dad Somalilandeysana. Adigoo ka soo jeeda Buuhoodlan lagu faquuqin ee laakiin qabyaaladii ku kaxaysay. Nimankana waa niman Somalilandeser asal ah. Nimankaana waxa weya waa niman waddanka wax ku leh. Nimanka buuraha galay aad sheegayso, cid alla ciday matalaan oo Ilaahay abuurtay ma jirto. Waxaynu u naqaanaa niman dib jira oo Somaliland magaxxumo usoo u keenaya. Xagla Toosiye. Haddaba marka waxaan leeyahay Xagla Toosiyo, adna taa ku liq.